Ardayda jaamacadda Alfa qaybteeda kuuliyadda dhaqaalaha ayaa maamus sharafeed u sameeyey qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda ee kuuliyadda dhaqaalaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda oo sheegay ujeeddada munaasabadani inay tahay mid ay ugu mahadnaqayaan macallimiintooda.
Macallimiinteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee dhallinyarta ee iyagoo helaya shaqo macalinimada ka wanaagsan ku dhiiraday inay dalkoodan u soo saaraan intaasoo qof. Intay macallimiintu yihiin waynu garanaynaa jaamacaddeenna, inta qof ay soo saaraanna waynu garanaynaa. Annagoo macallimiin aan abaalkiina gudi karin, erey iyo laba toonana aana ku soo koobi karin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaananu idiin ballanqaadaynaa inaananu marnaba dadaalkaa aadna geliseen iyo waxbarashada aadna barteen inaanu dayici doonin.
Dadka badankoodu haddaad ku tiraahdo dhaqaalahan bartaa, waxay kugu odhanayaan halkuu dhaqaaluhu yaallaa. Dhaqaaluhu wuxuu yaallaa halka kuugu dhow buu yaallaa, gurigaagu yaallaa, gurigiinuu yaallaa, waddankiinuu yaallaa. Dadka dhaqaalaha bartaa hadday waayaan jaanisyo ay ku anfacaan qarankooda, jaanis ay ku galaan qarankooda ku anfacaan, waxay ku anfacaan nafahooda iyo qoysaskooda.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Alfa iyo macallimiin kale, waxaanay halkaasi macallimiintu uga mahadnaqeen ardayda soo qabanqaabisay xafladani.
Runtii dee ardayda garatay inay macallimiintoodii maanta halkan ay ku sharfaan oo yacnii wixii ay macallimiintoodu geliyeen iyaguna ay jawaabteedii bixiyaan, runtii waa wax aad u wanaagsan, waanad ku ammaanantihiin dhammaan.
Maamuuska macallinku waa wax aad u qaalaya, aad bay qaali u tahay macallinkaagood maamuustahay. Waxay qayb ka tahay in aqoonta aad macallinka ka qaadanaysaa ay kuu barakooday qayb ka tahay. Maamuusku wuu noocyo badan yahay. Xaflad inaad u qabataani waa meesha ugu sarraysa, laakiin marka la wada joogana dee macallinku muxuu baahan yahay inaanay baashu ku koobnaan inuu xafladdaasi iyo certificate-ka loo dhiibay, laakiin mar kasta iyo goob kastood isaga hor timaadaan macallinkaagu ahaado kii maamuusnaa unde.
Xaqiiqatan macallinka iyo ardaygu mid walbaa waajib buu leeyahay. Macallinku wuxuu waajibkiisu yahay ardayga oo wax u dhigayo inuu si daacada oo Ilaahay ku og yahay inta uu garanayo inuu ugu gudbiyo.
Kuliyaddan aad baa loogu baahan yahay. Kuliyadaha kale iyadoo loo wada baahan yahay, haddana innaga halkan aynu ku noolnahay si aan loo si ka badan sida kuliyadaha kale loogu baahan yahay baa loogu baahan yahay, maadaama wax dalkeenuna soo korayo, waxa aynu dhisaynaana uu yahay dhaqaale. Marka waan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey macallimiinta. Dhankooda iyaguna waxa ay u mahadnaqeen ardayda kuliyadda dhaqaalaha.